Naadiga akhriskii qoraalka magaalada Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad u qabtay Abwaan Xiis Maxamed Shanfool oo ka mid ah abwaanada gobolka Saaxil, taasoo uu abwaanku ugu soo bandhigayey suugaantiisa. Waxaana ka soo qayb galay xogayaha dowladda hooseed magaalada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyntiiba ka hadlay munaasabadaasi guddoomiyaha naadiga akhriskii qoraalka ee magaalada Berbera, Mubaarak Cismaan Nilig, waxaanuu sharaxay himilada iyo hiigsiga mustaqbal ee naadiga qoraalka iyo akhriska magaalada Berbera.
Dhalinyarada hibooyinka gaarka ah leh oo iyaguna munaasabad noocan oo kale aanu qaban doono, dhallinyaro kaleoo abwaana ah oo iyagana ay suugaani ku jirtaan idin hor keeni doonaa, dhallinyaro kale oo buugaa qortay aynu cilmi badan ka faa'iidayno ayaa ah qorshaha ku jirta inaan idin hor keenno. Waxaa kaloo qorshaha ku jirta inaan idin hor keenno culimmada magaalada qaarkood oo ay wacyigelino barnaamijyo diiniya ay halkan ku qaban doonaan iyo weliba maktabadaba.
Abwaan Xiis Maxamed Shanfool ayaa isaguna halkaasi waxa uu ku soo bandhigay suugaantiisa.
Waxa Ilaahay abuuray shayga ugu qiimaha badan leh ayaan ku bilaabayaa maansadayda koowaad. Shayga ugu qiimaha badan leh adduunyada korkeeda Ilaahay abuuray ee noolaay horta waa hooyo. Maansada hooyo. Shanta qaaradood iyo qaybaha adduunyada haddii laysku qoofalo, qiyaastaada miisaan adna lagugu qaabilo, qiimahaaga hooyoy qiray inuu ka culusyo, waxaad tahay mid qaaliya. Qadarkaad calooshiyo rixinka igu qaadiyo fooshii qadhaadhayd adigaa qandhoono, adigaan qandhoono, qalbigaagu jabinoo qacdii aad idihataan naaskaaga quutoo dambarkaa qurquriyo, qumanay dhabtaada, qumanay dhabtaada dhaxan igaga qariso, qarqaryada legaagaan qol dugsoon ku yeesho.
Xogayaha dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo weliba xubno iskugu jira abwaane iyo xubnihii kale ka soo qayb galay ayaa si weyn u boogaadiyey suugaanta Abwaan Shanfool, waxayna sidoo kale ay boogaadiyeen naadiga akhriskii qoraalka magaalada Berbera oo muddooyinkii u dambeysay si weyn u dardargelinaya inay bandhigyada noocan oo kala qabtaan.
Waa kuu ducaynaynaa, waana kula talinaynaa, waxaannu kugula talinaynaa midhkaaga iyo suugaantaada inaad waxa weeyaan adduunyadana ceeb kaga baqato, aakhirana cadaab kaga baqato. Talo waa naga intaa, insha Allaahu.
Waxaan leeyahay farxad bay noo tahay, naadigana aad baan ugu hambalyaynayaa. Naadiga in badan baanu soo wada shaqaynaynay in suugaan cusub iyo dad cusubi soo baxaan oo suugaantu farabadato, oo gobolkan waxaa laga yaabaa inuu yahay niyow dhinac marka laga eego gobol aada u suugaan badan oo suugaanyahanku ku badan yahay.
Qiimo leeyahay mar haddii qabiil loo tartamo qarankii weydowyi in qabyaaladii oo casriya lagu qadaynayo, soton qoloba qolo maagantay rag isqiyaameeyey, soton quruskii loo wada sinaa rag isku qoondeeyey, ee aad mooddo inaanu goonni innagu isugu waxaynay.
Berberi way horu maraysaa. Waxaan ku garanayaa inay horu marayso. Anigu waa xafladdii ugu horraysay ee aan ka soo qayb galo ee afar abwaan oo reer Saaxili ay fadhiyaan, maca xoghayaa markaan ku daro. Waa waxyaabaha lagu garto inay bulsho ka horu marayso xagga dhaqanka iyo afka.
Mid xafladda u qabanno oo ninka dambe iminka intay joogtay iyo kuwa maqanba ka mid ah ee gabayadiisi diyaar yihiin, waxaannu haddii aan la yidhaahdo gol ahaan ballan qaadaynaa inaannu xafladda dambe u qabanno, oonu mid kasta markuu diyaar hortaan xaflad u qabanno aynu bandhigno oo aynu waxayna bandhigno.
Abwan, waxaan nasiib waxaad ku leedahay Berbera Readers Club hadday kula shaqayso inaad guulaysanayso. Dhallinyarada reer Berbera ee akhriska jecel ee sidan oo kale abwaanka inay u berber istaagaan jecel, kooxda waxaan kula talin lahaa inay gubaabiso, soo jiidato rag iyo dumarba.
Inay noqoto waxa la yidhahdo, waxa afka gaalaad lagu yidhahdo national archive. Waa kelmad taalla bangiga oo runtii keenaysa taariikh ama jiilka dambe u hadhaysa, sida jaamacadaha iyo jidadka iyo malcaamadaha. Inta halkan ka gabayday iyo inta gabay la fadhida iyo inta hadhowto maaragtay curin doontaba, aad baad u mahadsantihiin.
Anigu hadda maamulka waxaan ballan qaadanayaa inaanu si daacada oo niyada oo niyadfuran oo wanaagsan uga shaqeyno. Halkan waxaa fadhiya runtii, marka bahda suugaanta laga yimaado, qaybo badan oo ka mid ah
Maslax Salebaan Side, telefishinka Ariel, Berbera.